Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Warbixintii intaa muddo la sugayay qeybo badan oo kamid ah ayaa soo baxday dilkii madaxweynaha Iiraan. Waxyaala badan laga sheegayaa, warbixinta laidin akhrin doonaa biidni taala, maan idiin sheegi doonaa iyo waxa la sheegaya markaasi aan u imaan doonaa, yani falanqayaasha ay sheegeen. Sidaas oo kale dabcan waxaa isku dhegan mar kale Afghanistan xukuumaddeeda Taliban iyo UN-ka. Maxay isugu dhegan yihiin aan iyadana ka hadli doonaa biidni illahi tacaala. Aanse ku bilowno arrintan run ahaantii la yaab kale. Videogii hore hadday aan kaga hadalnay qayb ka mid ah, Maraykanka waa tow wasiirka arrimaha dibadda u diray Israa'iil si uu ula soo kulmo madaxweynahan dhihinay dabcan madaxweynaha taa ula kulmay dabcan, laakiin adiga ninka go'aanka iskale waa Netanyahu, oo uu ka dhaadhici markaasi xabajoojinta iyo kada iyo wixii lamidka sida ay sheegayaan weeyaan warbixinta. Nacam, way isog yihiin, isma oga, halkaa naga dhig. Guud ahaan waxaan ka hadlaynaa sida ay wax u halaysan yihiin iyo cidba cidda kale ayadoo ay u muuqdaan inay isla socdaan, haddana in mid walba dhinaciisa usii jeedo. Sida haddaba kulan 3 saac qaatay ayay yeesheen, waa la isku afahmi waayey. Kadib wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Khadar uu yimid, wuxuu yidhi Netanyahu annaga waa soo aragnay, waan heshiinay, wuxuu diyaar u yahay xabad joojin. Video kan ka hor aan ku sheegay, weliba aan kusoo bandhigay. Almuhim, Netanyahu saacad kadib markuu hadlay, macnaha wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka uu ka daba hadlay, wuxuu yidhi wax ka jir ma laha, wax aan joojinayna ma laha, heshiiskaasi ma aqbalsanin, ma ogolaanayno, balaayo adiga tahay. Haddeertan waxaa soo baxay marka arrintaasi waxa keenay Netanyahu inuu caroodo, waxa keenay ayadoon la isfahmin oo lagu kala kacay ayuu asaga un iska keensaday wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, asagoo wejigiisa dabcan ciidda ka ceshanaya, carabtana raba inuu un u helo wuxuu u sheego, ayuu arrintaas sameeyey. Marka Netanyahu iyo xukuumaddii hadda waxay ka shirayaan in Blinken uu arrinta dhanba fashiliyey. Macnaha cidda qaladka iska leh ma aha Netanyahu oo diidan wadahadalkan inuu si fiican ku dhammaaday iyo wixii lamidka xabajoojin iyo Israa'iiliinta in loo soo daayay iyo la ma aha Netanyahu. Macnaha yaa dhibka wada, yaa balaayada keenay? Waa saxaafadii Israa'iil. Waxay qoraysaa in Antony Blinken oo isaga yahay qaswadaha, Blinken wadahadalkii dhici lahaa dhibaato weyn oo ku sameeyey, lugtoona ku walaaqay. Maxaa yeelay way leeyihiin macnaha inuu sheego hadalkaasi ma ahayn oo ah Netanyahu ayaa aqbalay iyo wixii lamidka, maxaa yeelay maba aqbalin. Marka inuu hadalkaas sheego waa beentiisa, wuxuuna dabcan ula dan leeyahay inuu wax qaso. Ciddee wax qasaysa? Ma ayaga Israa'iil mise Maraykanka? Almuhim sida ahaataba mise labadooda, halkaasaan oga tagaynaa, laakiin intaas ayaa soo korortay dabcan. Ayib,
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online, oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursadan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyadda sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
waxaan u gudbaynaa Iiraan. Hal mar intaa madaxweynaha Iiraan iyo dilkiisa wixii kasoo baxay aanan aadin, hal mar intaan aan isdul taagno waa arrinta ku saabsan nuclearkooda iyo qeybo badan oo ka mid ah inay qariyeen Iiraan. Dabcan waad garan kartaa hadde dowlad sidaa loo baarayo oo loo soo diray weliba dheh dadaa la shaqeeya oo waddanka Iiraan jooga sidaa u kontroola habeen iyo maalin, korkoodana satellite hadda yaalo ogow oo macnaha meesha loo kala wadi kara iyo wixii la midka ah. Hadda marka daraad video ay soo dhigtay, u fiirso marka qaarkiis in la is ururiyo waxyaalaha ay ku fiican tahay, bootada mararka qaarkiisa inay ku gelinayso balaayo ayaad arkaysaaye. Almuhim, tunelay soo bandhigtay videodaas dhexdooda oo sawaariikh kala duwan aad yaabayso tunelada intay la eg yihiin. Marka guud ahaan waxaa leeyahay tuneladan macnaha ma ahan wax cusub Iiraan hadda la leeyahay oo hadda tunelada samaysta ma ahan wax la ogaa weeyaan, laakiin waxaa cusbeedaa lagu leeyahay tunelada qaarkooda siday u weyn yihiin iyo inta gawaari waaweyn iyo sawaariikh waaweyn ay ku jirta. Ja marka hadda waxaa la leeyahay ma laga yaabaa Iiraan inay ku qarinayso tuneladaasi arrimihii ku saabsanaa nuclearka ee la kontroolayay ee heshiiskana u ahaa inaynan ku samaysan ama aynan ku darin waxba, yacni goobihii lagu ogaa ay baarayaasha ay joogeen ay ku ilaalinayeen inaynan Iiraan aynan xadgudbin sida ay sheegayaan weeyaan, ama aynan samaysanin. Ma laga yaabaa yacnihi in tuneladaasi ayba Howl kale ka wadato. Baarida hadda dabcan loo dirayaa ama almuhim waa la taftiishaya, say ahaata waa la baaraya, yani waa iska saase. Marka ayadaa isku keentaa laleeyahay, sababtoo ah yaa yidhi soo bandhig booto, maxay sitaraysaa? Almuhim inta badan waa saas, dowladaha markay booteeyaan ama ay dhahaan waxaasaan sameynayna, waxaasaan haysanaa, ciddii de kaa weyneed kaana awood badneed kuna burburin kartay unaad waxaad u siinaysaa qiil kaale waxa doonta igu sameeya oo kale ama sirteeda hoo oo kale. Almuhim arrintaasi waa taa. Ayib, waxaan gudagalaynaa baaridii maxaa ka soo baxay. Horta waxay leeyihiin sababta keentay in madaxweynihii Iiraan iyo wasiirkii arrimaha dibadda iyo wafdigii la socday ay dhammaan ay dhintaan, diyaaradda ayaa sabab u ahayd. Kow waa nuqdo, waxayna sabab uga ahayd diyaaradda culeys ka tan badana la saaray. Waa sida hadda ogow, culeys ka tan badan ayaa la saaray. Sidaasoo kale jawiga oo xumaaday waxay awoodi weysay diyaaradda marka inay culeyskan iyo jawigan isku keento. Sababtaasaa keentay leeyihiin in ay ku dhacdo buur, burburkana saa uu ku dhaco. Intaasi waa baaridii ugu dambeysay. Dabcan horey waa la ogaa intan, laakiin hadda conclusion camal, yani wax kale waan weyne camal saasoo kale ayay u dhigan tahay. Waa laga yaabaa 5 sano, 10 sano, yani sanad iyo wix la midka in un la arko haddana wax kaloo soo baxa. Laakiin arrintan waxay leeyihiin dadka wax ka sheegaya ama falanqeynaya, arrintan waa la ogaa, wax cusub ma aha. Inaad dhahdaan diyaaraddii sidaasa ku dhacday oo kada, keli waxa cusub aan dhihi karaa culayska. Maxaa culays hore lama sheegin? Hore waxaa la sheegaya yacnihi in jawiga oo xumaa, inay buur ku dhacday iyo wixii la midka ah. Marka falanqeeyaashu waxay leeyihiin okay, culaysaad sheegteen, waay diyaaraddaasi aad ogtihiin marka inay sidaa dabcan waayeel u tahay oo diyaarada hore ay tahay in aad intaasoo ummad aad saartaan. Kow, weli madaxweynihii, wasiirkii arrimaha dibadda, wadaadkii ugu weynaa eriyadaasi ama ka talinayay, kii la taliyihii, maxay ilaaladii madaxweynaha, inaad isla hal diyaarad saartaan say ku dhacday? Kow. Labo, diyaaradda sawiradii ugu horreeyey iyo fiidiyoodii ugu horreeyey lasoo bandhigay waxaa la arkayay sida in wax lagu dhufto oo kale, gubasho qayb ka mid a biraha oo aad u badnaa ayaa video waxay qabteen, yacnihi sida in macnaha la jaray oo kale, yani in wax ka dhex dusay oo kale oo aysan ahayn ku dhicid meel ay ku dhacday. Maxaa laga leeyahay? Weli sawirada iyo waa la wadwadaa, yani waa lasoo celinayaa arrintaana. Maxaa laga leeyahay leeyahay? Sababtoo ah hadday iska dhacday meeshan dilaaca in gantaal uu ku dhacay oo kale, maxaa keenay arrintaana? Dabcan waa su-aalo la isweydiina ayadana. Almuhim intaasaa ka soo baxday. Bal maxay kula tahay? Ma laga yaabaa ciddii ka adeegatay Ismaaciil Haniya oo ku dishay Iiraan gudaheeda inay dabcan ayadana ay ka dambayso in ay madaxweynaha Iiraan iyo ay disho oo dowladda Iiraan yani aysanba ogeenba sida wax u dhaceen iyo ay un iska leeyihiin sidaas, mise ma laga yaabaa inay ayaga naftirkooda ka dambeeyaan? Waa su-aalo la isweydiinaya. Say kula tahay bal adiga? Intaas haddaan uga gudbo, waxaan u gudagalaynaa Taliban iyo waxa socda. UN-ka Taliban waxyaalo badan ay ku eedeynayaan, ay ka mid tahay dabcan iskuulka ay gabdhaha u diideen iyo waxyaalo lamidka ah oo ay ku tilmaameen xuquuqul insaan iyo wixii lamidka ah. Afghanistan dabcan dowladdeeda Taliban yani ayadaa taqaanaa laleeyahay caadiyan waxa ay ku dhaqmayso iyo say u dhaqmayso, sida dowlad walba ay xaq ugu leedahay wadankeeda siyaasadaha ka dhaqangalaya iyo cidda markaasi yani ay soo dhaweynaysa, cidda ay u diidaysa. Ilaa hadda isaga oo soo booqanayay ninkan xuquuqul insaanka u taliya ama mas-uulka ka ah dheh ayaa rabay inuu Afghanistan aado, kadibna way u diideen oo waxay dhaheen haba yaraatee marna soo gelaysid, maxaa yeelay hadallo noocaas noocaas oo kale munaasib aan noo ahayn ayaad ku hadashay, sidaa darteed kuguma soo dhaweynayna waddankeen inaad imaado. Marka qoladan waxaana lagu haystaa ayagana sidaanay leeyihiin, laakiin waxaa la leeyahay maxaa hadda keenay dabcan in uu rabo inuu u tago asagoo hadal hore looga hayo oo u yidhi macnaha yacni waxaa marka qaarkiisa dhexaysa waa lagu bahdilayaa, warbaahinta lagaa bahdilayaa, wax walba lagu dhahayaa, kadibna waa lagu imaanaya, yani maxaa iga qaadi kartaa oo kale. Afrika in badan arrintan ku socotaa, bal Carbaha in badan ay ku socotaa. Wax alla wixii la doono inta laga samaysto ayaa loo tagaya, ciddii caynaysa ma waxba waa kaasa, waa lala fadhiya, waa lala qosa, waa la isa sawirayaa. Qoladan marka Taliban waxay leeyihin wax ka jira ma laha arrintaasi, anaga naguma soconayso. Ciddii wax naga sheegta waddankeena hadday joogtana waan xiraynaa, haddii banaanka ay joogtana nooma imaanayso, cadowgeena weeyaan oo yani dabcan dad aan heshin karna ma aha. Taasina waa taa. Marka in yar aan ku darno hal mar arrinta ku saabsan Soomaaliya. Dabcan Dulmidiid Clips aan uga soo hadlay, laakiin siday kula tahay inaan isxusuusino oo wasiirkeenna arrimaha dibadda Fiqi oona xusuusiyo, Itoobiyana xusuusiyo, ummadaad naga layseen, 20,000 ka badan Soomaaliya disheen marka aad soo gelayseen. Hadal noocaas hadda ogow, wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya hadalka inuu ku hadlo, sidaad u aragtaa? Etoobiya dabcan marka ay soo gashay Soomaaliya 2007-dii, sideedii, sagaal, yani almuhim inta ay joogtay xasuuq badan ay geysatay, lama sheego. Culimay masaajid intay u gashay ay laysay, gowracday. Sheekh Saciid Yaxye iyo Allah u naxariistay dhammaantooda aaway, halkay ka baxeen? Ummaddii inta madaafiicda lagu foorariyo sidaa loo gumaadaya Bakaaraha iyo yaa xusuusta? Siday ahaataba inuu wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya hadalka uu ku hadlo oo laga tagay mujaamaladii iyo ismunaafiqiintii iyo diblomaasiyaddii, sa idinla tahay arrintaasi? Dabcan anigu waan soo dhaweynaya xaqiiqatan, maxaa yeelay Etoobiya waa inay ogaataa dhib ayaad noo geysateen, Annagoo daciif ah, aada u liidana, inkastoo haddaba daciifkii dabcan aan nahay, laakiin maahan arrin la ilaawi doono oo taarikh ahaan inoogu jirta. Ay ogaada, waad qaxiseen ummaddii Soomaaliyeed, waa layseen, hantidoodaad burburiseen. Arrintaasi bal yani aan isxusuusino inay dhacda. Nacam, weliba wasiirkeenana uu ku dhiiraday inuu hadalkaasi aan diblomaasiga iyo sarbeebta ahayn oo si cad u dhaho. Intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyadda sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursadan oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo.